Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Gabiley iyo maamulka magaalada Wajaale ayaa kormeer ku tegay jidka isku xidha Kalabaydh iyo Wajaale oo ay waxyeello u geysteen roobabkii guga ee ka curtay gobolada galbeedka oo qarka u saarnaa in uu baaba'o, islamarkaasina dayactir lagu samaynayo. Jidkani oo muhiim u ah isku socodka ganacsi ee dalalka Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa intii kormeerkaasi uu socday warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Laakiin garbihii laamiga ee u ahaa difaaca ayaa dhinacan uu daadkii jebiyey, waxaana u sabab ahaa biyaha uu dul maray laamigii soo fatahay. Arrinta kalena waxaa weeyaan culvertskii, buundooyinkii biyaha ayaa ku yar, xabad quraa meesha ku jirta. Kaa waa kan uu maareeyo inoo sheegayey. Kolley laba qorshaanu doonayna imika inaan qabanno, oo midi waxa weeyaan hadda in garbihii daadku qaaday la soo celiyo, waa kuwa iskarogooyinkii iyo cagafcagafyadii wixii waa diyaar. Hawshaas way naga gabagaboobaysaa dhowr cishe soo socota haddii ala galo. Tan kalena waxaa lala sugayaa marka biyuhu yaraadaan, oo imika hawshaa lama geli karo.
Kulli shaqadina waa noo socotaa, waana dhammaystirinaa sidii loogu talagalay, waana dhammaystiri doonaa. Markuu roobku qaadana waa banaynayna, laana haddaan imika qodno oon meeshii biyuhu baxayeen ka baxayeen u samayno, baabuurta meel ay maraan male, dhiiqay gelayaan. Marka waxaan la sugaynaa marka roobku yar qaado inaan meeshii biyuhu ka baxayeen aan bibekii gelino haddii Ilaahay idmo, si looga haysto dhibtaasi.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley.
Iminkana si fiican bay shaqadu u socotaa. Wixii dee kumeel gaadhay laga qaban karayana waa laga qabanaya. Mustaqbalka runtii wixii uga qorshaysayna wuu uga qorshaysan yahay. Abaar baynu isugu imaanay beryahanba iyo dhibaatayna gaadhsiisay. Iminkana nimcadaa Ilaahay noo shubay iyo nusqaanteydii baynu isugu nimaadnaayo, ama qof daad qaaday ha noqdo ama waddo gooday ha noqdo, intaaba waxa weeye dee gurmaduun baynu ku jirnaa dawlad iyo dad ahaanba. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii.
Shaqaynta iyo wax ka qabadka kaabadan iyo ay biyuhu waxyeeleeyeen, insha Allahu tacaala waanay dhammaan doontaa. Hawshuna si fiican bay u socotaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waxqabadkiisii iyo hawshiisii wasiir ilaa heer degmo shaqadiisii iyo nidaamkiisii uu ku talagalay lagu shaqaynayo.
Oo had iyo jeer ka warhaya dadkii soo doortay iyo xukuumaddiisa uu hormoodka u yahay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo maareeyaha waddooyinka, oo maalin dhaweed kormeer ku soo maray waddada Gooday Wajaale ee Kalabaydh udhexaysa, oo iyaguna si degdega u bilaabay. Maantana aynu goobjoog ka nahay waxqabadka ay bilaabeen.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishanka caalamiga Raya TV, gobolka Gabiley.